Ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa maskaxdooda la leeyay. Ilaahu ha naga dhigin kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahu bal wixii naga dhacana bini aadan baanu nahaye, Ilaahu naga dhaaf, addoonkaagii baanu nahay yaa Rab. Ya Ilaahayow, addoonkaagii baanu nahay. Ilaah, wixii naga dhacee qalad ah Ilaahu naga dhaaf. Laakiin Allahayow, dad dhan iyo ummad dhan oo laysku jebinayo been lagu wadaa uun baanu ka hadlaynaa annagu, iyo dad gardarro lagu doonanayo, kibir lagu weeraraye oo deegaankoodii lagu weerarayay ayuun baanu ka hadalnaaye. Xaqa Ilaahow na garadsii yaa Rab, xaqa Ilaahayow na garadsii yaa Rabbi. Waxay raggii hore odhan jireen, may tiri iga geeya barnaamijkan, sii sheergareeya, daaqadda uga geliya Muuse Biixiya xukuumaddiisa. Wuxuu yidhi ciinow geelow soco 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 oo markaad ciin daaqdaabaa lagu yaabaa. Caawa mar runa baan idiin sheegayaa, idiin soo gudbinayaa, intiina ay dhegaysanaysa ina sii sheergareeya inaadan haddii Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala yaa Rab, hadduu Ilaahay qadaro wey. Ilaah waxaan ku weydiistay dembi dhaaf yaa Rab. Ilaah waxaan ku weydiistay xaqood nagu dishay yaa Rab. Ilaah waxaan ku weydiistay yaa Rabbi kuwa xaqa iyo baatilka kala yaqaan yaa Rab. Ilaah waxaanu ku weydiisanay ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita ee beenta lagu adeegsado ayaanu Ilaahu ku weydiisanay. Ee waxaad Ilaahu aanu ku weydiisanay kuwa xaqa ku dhinta ee maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahayow jannadaada iyo xaqaagaba la kulma. Ilan xaq baabaanu ku dhimanaybe, waxbaanu ku dhimanay, dad la dulmayaabaan u dagaalamaynay. Ilaahow kuwa addoomahaad jeceshahay naga dhig ee xaqa yaqaan, ee xaqa iyo baatilka kala yaqaana, Ilaahow naga dhig kuwa ah. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galaa sahlanaa amuurtale cabdow sowlalama soo yaal. Nin la odhan jiray Hurre Walawal iyo inan Dhulbahanta ah oo Cambare la odhan jiray baan cajaday leeyihin dhegaystay oo cajiiba. Wuxuu yidhi goortu waa habeennimo, halaqna waa isku soo galay. Inantii baa u jawaabtayoo nimanbaa ciyaarta soo galay Dhulbahanta ah, dabeetana Hurre Walawal bay ayay u hanjabeen. Inantiibaa kala qabatayoo Cambaro oo waxay tidhi waar hiilhiil la eeda baa jira bay tidhi, hiilhiil la eeda. Balekada inanta waan ka helay. Hiilhiil la eeda baa jira bay tidhi. Goortu waana habeennimo, halaqna wuu isku soo galay nimankiinan hiilka ah ee Dhulbahantow iyo waa maxay walba wadnahan dhiigu habayaa, bal kala jooga bay tiri oo raggii bay kala qabatay. Hurre Walawaliya bay kala qabatay nimankii Dhulbahantay. Qof caqlila bay ahayd moogta. War nimaan rag kala qabanayn, dumar dudayna soo celinayn, inantoodoo dudayna aan celin karayn, aan odhan karaynin, baseedigii kuma odhan karaynin hadduu inantooda dilo waar dhaqaanu ku niriye ma dil baanu ku niri. Dad iyadoo nabar qaba kuu timaada inantiinu uu ninkani feer ku dhuftay ama bud ku dhuftay ama gacan ku dhuftay, xeer iyo qodob laga hadlaabay leeday oo lagu yidhaahdo ninka waxaanu ku weydiinay dhaqaanu ku niriye ma dil baanu ku niri. Waa noo furi marka hadda noo fur, waa lagu waabiyaayo ma dil baanu ku niri inanta, dhaqaanu ku niri oo ku dhashee. Eg waa raggii hore. War nimaan inantooda u hiilin karay, hadday gar daran tahay aan gurigeeda ku celinayn, haddii laga qaldan yahay aan garteeda u qaadayn, iskabadaa rago ayaa doonaya inuu taliyo. Waa masiibooyinka iminka Soomaalida haysta.
Musow, wuxuu yidhi Muusow, horta annagu waxaanu ahayn raggii aad dowladda ku weerartay baanu haynay, Dhulbaante ka horreeyey nimankii Isaaqay Garxajis baanu ahay. Aniguna waxaan ka mid ahaa raggii 94-kii isdilayseen in habeen Hargeysa iyo Burco mid laba ka bixin. Ilaahay dilunbaa dhinta, Ilaahay dilay ayuunbaa dhinta. Raggii 94-kii aan habeen Hargeysa ka bixin, habeenna Burco ka bixin baan ahaa. Markii dambena xidhnaa ee xidhnaa 3da sannadood ee maxaabiista la isweydaarsaday, markii la heshiiyey maxaabiistii la isweydaarsaday ayaan ka mid ahaa. Adna waad garanaysaa, inanka inagu garanaya imanaad qabateene gaarigii nala dhacay iyo dhaawacaan siday Maxamed Ismaaciil Yuusuf, xilmankii reer Cadaadiya lawaa mayganow higil waa guutaan uga dhaqaaqi waaynin. Guuto ayaan Maxamed Ibraahim, ayaan Maxamed Ismaaciil Yuusuf ooga dhaqaaqi waayey. Inaad erkay 30 oo geesi ahaayo, boqollo dood ahaa, boqollo la dirir ahaa, boqollo la dood ahaa, 30 aad ii soo dirtay ayaan Muuse ooga dhaqaaqi waayey. Adiga iyana Kaahin markii reer Cadaad iyo lawaa mayganow higil maalin qoran bay ahayd oo taariikha. Ilaahay ha naxariista ninkii Hoodo Garas dhalay, Garaas, iyo aniga iyo Geri nin la odhan jiray oo Guyooba ah iyo nin la odhan jiray Mukhtaar Abokor hadduu imaqlayo. Iyo ninkii la odhan jiray Karaasiile iyo Dalab Culay. Afartii habeennimo markaynu saleellay, toddobadiibaa inta yadaa qabateen habeennimo oo gaadhigu nala dhacay weliba. Musabixiyo ina Kaahinow, xaqle waanu ku dagaalamaynayo. Dembi iyo dunuubaad samayseen iyo munaafiqadaad samayseen oo tidhaahdeen Xamar bay qabanayaan niman iska hurdaa aawadeed baynu isku dillay. Laba reer markaa horta ka adkaan maysid. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ka adkaan maysid, anaa kuu sheegaye. Reerka Garxajis la yidhahdana ka adkaan maysid. Labaduba god bay dhasheen dagaal. Dagaalkay ugu badisaa labadaa. Bal imanka mid baa socda kii Dhulbahantee, ilaahu ka kalena ha naguma keenine, laakiin sidaad marka u waddo mala way qarxaysaabe, mala way qarxaysaabe. Waayo bambaad sidataa, moogtay, bambo ayaad sidataa, F1 baad sidataa, biinkuun u baahan in laga jaro. Biinka un u baahan in laga jaraad sidataa. 14,000 oo ciidan ayaa dulgeysay Dhulbahante, waxaanad mari kari weyday intaanad ragba isgaadhin. Maxaa sheeg sheegtaan heegada? Maxaan ku maqmaqlaa? Laba hablood baan ka maqmaqlaa, Fahiime Quuje. Talow inantaasi waa inantii Dhulbahantaan u malaynaya, iyo Raxma iyagoo hadal hayaad arkaysaa. Waa xukuumadda dhan hadda, waa xukuumadda dhan ee Muuse. Fahiime Quuje iyo Raxma. War bal horta dabeedna su-aal baa niman weydiiye, waxaan ku idhi: war hablahan Dhulbahantay hadal haysaan, raggii Dhulbahantay miyaydaan isgaadhinba? Ma dumarkii Dhulbahantaa dagaalanteen? Wallaahi nin baa su-aashaa weydiiyey Kulmiyaa, intuu madoobaaday uu sig noqday buu yidhi: dee baaba waqti inaad miyaad nacaayaysaa inaadeen dowladda miyaad caayaysaa? Saasan ku dee maye, Fahiime Quujuun baa ileediin, anigu hablahan dee ma garanaye, iyo Raxma yar unbaa ileediin, iyo habla Dhulbahantaa unbaa ileediin, maxaan ka garanaya? Miyaydaan Laascaanood raggii Dhulbahantay ku jiro inaan sarag? Xukuumaddiinii dhammaydee 14,000 ee ciidan ahayd miyayna Fahiime Quujo iyo Raxma miyaydaan dhaafinba? Rag baan kula kaftamay, kaftan wanaagaanu leenahay.
Adu ma kaftantidi. Maxaan uga socdaa dadka malaha Muusow ma kala taqaanidoo markaana dalka waxaa haystay ninka caqli badan oo kaa maskax badan oo kaa siyaasisan oo dhintay isagoon guri Hargeysa ka dhisan iyo Berbere toona, oo nin amarabaloo Ciise Muuse ah oo Maxamed Ciise ah oo Maxamed Ibraahim Cigaal la yidhaahdo, goba oo abtigaya aniga, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, oo kaa siyaasad badnaa oo dadka kala garanayay, oo intuu u yimid dabeetine waar Garxaajisow mashruuc buu ahaa waxaniye abtii meel kasta maraya oo waddankii waa cidloo dagaalkiina laydin mari waaye, waar nabadda ku soo dabaalo ii kaalaya buu yidhi. Abtibaa ii tihiine ii kaalaya. Markii baanu nabaddaba qaadanay. Ninkuna waa inuu colaadana yaqaanaa, nabaddana qaataa. Maxamed Ibraahim Cigaalna nin buu ahaa goba oo nasaba oo deeqsiya oo siyaasadda yaqaan oo abtigaya, Ilaahay dembigiisaa dhaafay. Muusow.